Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo ininka iyo mar labaad isku soo laabeynaa sheek kale haddana wash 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 nigu soo siinaa. Diyaar ma tihiin? Let's do it then. Waa galeynaa. Alright, so markii oo Maraykanka ku cusbaay, California kasoo tagay, Wisconsin oo soo guuray. Wisconsin markaa oo wiil saaxiibkayga la degay, dhalinyaraa jiiraankeena xawaleenkeena degan. Maalin maalin kamid ah marka wiil israacnay, anagoo markaas almost bil iyo bar, 2 bil oo kale laan jooga Maraykanka. So meelaan gaarina dha gaarigan drive gareynaya. Marka gaarigan drive gareynaya ee muxumo magaaladii marka meel oo tuulo yar, marka aan degnahay meel tuulo waaye, meeshaas tuulo kasii yar ayaan usii soconaa. Marka wiil saaxiibkeyga dan ka lahaaday, wiilkaas socon. Marka anigana waxaan dhaho jidka ii tilmaam, sharciyaalka si fiican muu kasaayay, laysin wixii degdeg waa kusoo qaatay. Alxamdulilah, ilaah waa isoo fududay, laakiin still sharciga Maraykanka waa iska adagaya, waana badan yahay. Yani hal maalin ama 2 maalin ama isbuuc gudihiisa inaad ku keento informationka ama sharciyaalka dhan, wax walba inaad ku ogaatid horta waa dhib badanta, sanooyin dadka ka qaadataa, bilooyin dadka ka qaadataa, nin si loo kala maskax fiican yahay waaye. So marka anina markaas dhan waxaan joogaa ama gaari drive gareyno isbuucooyin waa intaad gaari aan drive gareyno. Marka wiilka saaxiibkay oo dhahay anaa jidka kusi tilmaama, kusii sheegay, ka cabsan eena dhaqaajiyo. Waa soo dhaqaajinay, si u soconay tuuladii. Marka meel oo xataa dhulka xataa sineen oo jajabsan, ma aqaan, xaafadooyin oo cadaamanka degan oo dadkii hore waaye, buuq buuqa jecleen. Magaalada waa ka baxan, waa ka dheer yahay, yani magaalada way ka baxsan tahay meesha oo u socda. Markaa tagnay meeshiaan tagnay, marka adiga meeshiaan soo galnay xaafadii, markaa oo kooba soo galaysa jajab jajab camal oo dhulkiisa mata toosno. Marka ey oo furan oo xir ku xirnayn ayaa iga soo hoos baxay, eygana waa yar yahay. Marka wiilka saaxiibkii wuxuu dhahay, "Iska jir, iska jir." Yani naftirkii waa isku naxay, eegana si fiican miyuu muuqanin, yani runtii ahaan si fiican mu arkayna eega, laakiin asigii wuu arkay iyo naxtintaas naxay iyo weyga asuu igu qeeliyay, garabkaas iga qabsay, "Jooji." Macnaa waxa waaye naftirkii waa naxay, fariinkii xoog qabsaday. Yani roolkiina makasaa wixii makasay naftirkii ii sheega dhahay saaxiibkii markii wax weyn, macnaa naftirkii waa naxay, fariinka xoog qabo fiiq bacbuurkii jooji hal mar naxtin kheer lama jiro, eeyaa dila laheed as dhahay saaxiibkii, eeyaa dila laheed, ma waalantaadii? Marka waxaan dhahay, "Okay, sug, deji, eeyaa dila laheed." Okay, yani dadkaasaa ka daran. Maraykankaa joogna anaga, Maraykan waa meesha joogna, eegaa ka daran dadka. Yani eegaa dila laheed hadda adeeg waa eey waay kan eey waay eeyaa dila laheed. Naftirkii oo khalaas, bes bes, okay, alxamdulilah, ma dilin hadda, ma dilni, maya, ma dilin, laakiin waa dila laheed. Okay, ma dili maano, alxamdulilah, okay, sug. Mar gaarigii marka naftirkey waxaas geliy shock, macnaa nin oo khalaas naxtan oo naxsan oo anugu dhanjihaya noqday yaaban. Markaas khalaas na dhaqaajis dhahay, eegi meeshaan iska dhawyahan dhahay, khalaas dhinaciis marsiyaas dhahay, haddii dhohaas dhahay waa anaga nixiina, dadkan waa iga nixiyan, hadis eega dhaho ka warnan dhahay, dana xabs manool geenayo. Yani waxaa saas u qeylisi eega hadis dhaho dadkan waa iga nixiyeen, yani dhinaciisoo marsiyan waa naxay, eega hadis dhaho ka waran saaxiibkeygiyo hoosle ka haysaa sidoo. Marka walaalayaalo, sheekadii labaad taasay eed maanta oo nigu soo wash wash nigu soo siinay, xoogaa waa nii soo gaabiyo oo maleeha, laakiin mid kalaan kusoo axlamaa haddana, mid kalaan kusoo axlamaayo oo gaaban. Iyadana waxa waaye maalinaa dhacday oo Sacuudiga eed, laakiin markaaneed dadka dhan wax loola yaabo camal ay noqotay. Magaaladii Suxeefa meel la dhahay, Gambiska dhaan Soomaalida iskugu imaan, dadka Sacuudi, heer Sacuudi, heer Jidda aaday u kasaayeen koley, ama dadka Sacuudi soo mar Gambiska Suxeefa. Markaas soo galnay dad badan. Marka ninkaan ninaa markaa arkayna oo qeylinayo, dhahayo, "Ar meeshaa nin ma joogo, ar meeshaa nin ma joogo." Macnaa markii oo tagna waxaan dhahnay, see camal adig maxaa? Marka laba qof aa istumaysi meesha isku naarooso oo laba nin aa istumayso oo bar loo kala celiyo wal asi, laakiin inas taraay garee xataa maro oo is dhaho isna kala celi ama hal as qabsado ama inas waani. Marka dhawaahu meel dheer iska taagay, gacmahaas turtuurayo. Marka "Meeshaa nin ma joogo, ar meeshaa nin ma joogo" camal as dhahay. Marka waa tagna, adi maxaa tahay waa marka war meeshaad warka bar badan ma u baahnay is dhahay, meeshaa nin ma joogo, nin haddii tahay maxgal, kuwaan ala kala qabsado, kuwaan ala kala qabsado is dhahay. Marka walaalayaalo, tanaa marka kusoo dhammaystira daqiiqooyinkeyga. Aniga iyo ininka ma kala dhammaahayno, sheekana ma dhammaanayso, si anigu sheegi waaye, sheeka ma dhammaanayso khiyaarta. Soo naqasha kale ayaa noo balaneh. Bye.